Waa bil mid dhawaaqa xagga Ilaahay ka dhawaaqiyo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, markii khayrka jeclaayo, khayr doonow, bishii khayrka waatan ku soo qaabishay, adiguna soo qaabil buu ku leeyahay, ha ka jeesan. Aqbil bimacnaa waa maxay? Iyadiina way timid, adiguna ku soo noqo oo ka horkaalay, isku yimaada. Wayaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay, kii dembiga iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo sharka badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaye, ka gaabsa buu leeyahay, isaguna ka gaabso, ka daa. Ajarkuna waa mudaacaf, macaasiduna waa mudaacaf. Ajarku ajaradii hore uu ka wen yahay. Sharka iyo dembi iyo xumaanta aad samaysay bisha Ramadaan dhexdeedana, dunuubtii hore iyaduna way ka dembi weyntahay ugu. Malagaasaa markaa odhanaya: warkii khayrka doonayo, waatan bishii khayrku iyo soo qaabil, soo qaabil soonka, soo qaabil qur-aan akhriska, soo qaabil salaada taraawiixda, soo qaabil sakada iyo sadaqada la bixideeda, soo qaabil qaraabada xidhiidhinteeda, soo qaabil sukuudka badso, sukuut, carabkaaga ilaali, iska wasakhayn soonkaaga. Bishani waa bishii khayrka dadka ahlullaahiga ee mu'miniinta, bishani waa bishii khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa waqti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Waqtiguna waa harwada qofka bini aadanka. Xoolahaaga iyo waqtigaaga, waqtiga ayaa xoolaha ka qiimo badan baa la yidhi. Dhaqaalahaaga ood ku ciyaartaa waxaa ka dhib badan waqtigaaga ood ku ciyaartaa ka dhib badan. Lacagta haddaad maanta daadaadisid oo si malaayacniya ay kugu dhaafto, berritoola waxaa laga yaabaa lacag intaa in ka badan inuu Ilaahay meel kale kaa soo geliyaba, laakiin daqiiqadda maanta kaa tagtay kugu soo noqoni mayso. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma soo noqon doonto, ogow. Sabt jimco weeyaan maanta, jimcaha hadduu kaa tago, jimcaha soo socda jimcihii tegay maaha, waa jimco kaloo fresh oo cusub weeyaan. Waagii barye buu yihi Xasan Albasri raximahullah, waagii baryaba cadceeddu saddex eray bay tidhaahdaa: ana yowmun jadiid, anu maalin jadiida ayaan ahay oo cusub, wa calaa camalika shahiid, camalkaad qabanaysana marag baan ka ahay oo markhaati baan ka ahay, ilaa qiyaamahana anigu kugu soo noqoni maayo, waxaad qabsataad helaysaaye iga faa'iidaysa bay tidhahdaa maalintu. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima, maalinta iyo habeenku aday kaa go'an yihiin, adiguna ka faa'iidayso oo waqtigaaga ha dayicin. Bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey innakoo nabad hayna oo caafimaad hayna oo amni iyo arsaaqadna hayna oo dad muslimiina weliba Ilaahay inaga dhigay, inaan Ilaahay ugu mahdino weeyaan. Laa nudayic. Salaf waxay bisha Ramadaan way sugi jireen. Bisha Ramadaan markay Ilaahay uu la kulansiiyena waxay tamanin jireen sanadka oo dhan in Ramadaan looga dhigi lahaa bay tamanin jireen, laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la laabalaabayey, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wadda, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuuno dhakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha Ramadaan qofka sooma Ilaahay jidhkiisa kaga saaraa. Dhakhtarada adduunka u qiimo badan xanuunno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddayd iyo kuwii madoobeydba ay leeyihiin waxaa laysku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarkaa ka mid ah, walciyaadu billaah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah, daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxayaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka inigu farad yeelay Maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan nila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga siyaadaysaa. Waa madarasatu taqwa. Bisha Rabadaan waa taqwaddaa laga bartaa, taqwadda bisha Rabadaan hanuunka ayaa laga bartaa, isbeddel baa lagala hadhaa, isbeddel. Waa bil khayrkeyga ay xambaarsan tahay, laakiin Allah ina garansiiyo. Aamiin dhahada. Allah ina dareensiiyo. Waxa ayaan darro ah ninka bisha Rabadaani u soo gashay ka faa'iidaysan waaya. Man xurima khayrahaa faqad xurim buu nebigu yihi. Bisha khayrka ay xambaarsan tahay iyo habeenkeeda leylatalqadarku khayrka uu xambaarsan yahay qofka laga xarimay waa maxruum buu nebigu yihi. Khayr dhammaantii qofka waa laga xarimay buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam.